Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Senator Ilhaan Cumar oo ka mid ah Aqalka Koongareeska Maraykanka oo maantay soo gaartay magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa garoonka ku soo dhoweeyey Senator Ilhaan Cumar. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Magaca Soomaali Ilhaaney ku soo dhowow, Puntland iyo odoga Ilhaaney ku soo dhowow, Puntland iyo odoga Ilhaaney ku soo dhowow, madaxda ku sugaysa Ilhaaney ku soo dhowow, madaxda ku sugaysa Ilhaaney ku soo dhowow, murwooyinka dumarka Ilhaaney ku soo dhowow, murwooyinka dumarka Ilhaaney ka soo dhowow, oo Puntland waa taad ka dhalatee ku soo dhowow, oo Puntland waa taad ka dhalatee ku soo dhowow.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan oo la hadlay Puntland TV ayaa ka hadlay soo dhoweynta xildhibaan Ilhaan Cumar.
Marka hore dhammaan waa salaamayaa bulshaweynta reer Puntland, ciidamada qalabka sida reer Puntland. Ilhaan waxaan leenahay soo dhowow, waa soo dhoweynaynaa, amnigu waa sugan yahay. Waxaana ku soo anoo ku hadlaya dhammaan magaca ciidamada Puntland, soo dhowow baan leenahay, waana soo dhoweynaynaa. Ilaa ciidankii waa dalkaagii, ku soo dhowow baan leenahay.
Degmadu waxay ugu diyaargarowday si aad u fiican, waxay u qaybisay dadka ilaa saddex madax, qayb barxadda ku diyaarisay, qaybna airboortka, qaybna magaalada sokadeeda oo dadkii magaranaysaa magaalada deganaa halkaasaa loo soo saaray. Marka aad baan uga qayb qaadanaynaa soo dhoweynta Ilhaan Cumar oo ah senatarad Maraykan ah oo aad una dhalatay dad deegaamada Puntland. Haddii Ilaahay idmo si fiican baa usoo dhoweynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa bahda TV Puntland iyo dhammaan wariyayaasha TV-ga. Runtii waxaan u malaynayaa maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin runtii aanu rabno inaanu soo dhoweyno senatarad Ilhaan Cumar oo runtii ah maaragtay qof waxtar badan gobollada Puntland dhanka relationshipka dowladda Maraykanka iyo mataqaanaa mashaariic fara badan iyo projectyo badan waxa weeye dalka ka fulisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay socodkeedu daaran yahay, inaysan ka marnayn waxqabad gobollada Puntland ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa senataradeedii in la weyneeyo oo la soo dhoweeyo oo runtii la sharfo waa mudan tahay, waana maaragtay u qalantaa.
Aad baa mahadsan tahay. Walaahi waxaa loo diyaariyey sidii ugu heer saraysay oo lagu soo dhaweynayo mas-uulkii ugu sarreeyey Maraykana oo geyga Soomaaliya muddo soo caga dhigay, waana markii ugu horreysay oo darajada qof leh uu yimaado Puntland. Marka reer Puntland, dowladda iyo dadka caasimadda degan si weyn bay isku abaabuleen. Runtiina waxay rabaan inay tusaan muxubbada iyo galgacalka ay u qabaan xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waxaana filayaa in la dhici doonto runtii sida qacmaha furan ee qalbiga furan dadku soo dhoweyn doonaan loona diyaariyey dadka reer Garowe isku abaabuleen. Ha dabcan maanta madaxweynaha qaabili doono, ku qaabili doono qasriga madaxtooyada Puntland. Waxay saasoo kale la kulmi doontaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, qeybaha bulshada way arki doontaa, siyaabo kala gedisanna dadka way u engage garan doontaa haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah, horta Puntland TV waa in salaamayaa soo dhoweynta la soo dhoweynayo xildhibaan Ilhaan Cumar, Congress woman, waa farxad bay noo tahay haddaan nahnay haweenka reer Puntland. Waxayna muujinaysaa imaanshaha halkan imaanayso in gabdhaha Soomaaliyeed, si gaara gabdhaha reer Puntland, markii ay tageen dalka dibaddiisa ay ka soo muuqdeen siyaasadda dowr muhiim ah, si gaara xilalka sareete. Waad ogtahay maanta inay dhowr jeer ay guulaysatay Ilhaan.
Aad baan ugu faraxsannahay. Haddee indhuu ku yaallaa war waa ujeedaa dadkii reer Puntland meeshay safan yihiin, dowladdii iyo shacabkii iyo kulli sida loo soo dhoweynayo aad baa loogu faraxsan yahay. Sharaf bay noo tahay in ay maanta booqanayso Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, ay Garowe ka soo degayso, gobolka intiisa kale arkayso. Marka annagana aad bay sharaf noogu tahay. Soo dhowaan leenahay Ilhaanay, indhahaaga wax ku arag.
Arrimaha dimuqraadiyadda ka warran, maxay kala qaban?
Qayb weyn bay ka tahay. Ilhaan Cumar waa qof halgan dheer iyadoo gabar yar ah oo qaxootiya ka soo bilowday, dabeedna Koongareeska Maraykanka soo gashay. Way taqaanaa halganka noocaasi waxuu ku salaysan yahay. Marka taasina waa tilmaan wanaagsan gabdhaha Soomaalidu inay halgami karaan, tartami karaan, guulaysan karaan.
Aad bay natiijo ugu tahay, waxaana ku faraxsanahay iyadoo doorashadii loo diyaar garoobayo inay Ilhaanna codkeeda nagu soo biiriso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilhaan Cumar horta waa qof yani ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, siyaasadda caalamkana iyo geeska Afrika mid walba galaangal weyn u leh. Waa qof reer Puntland, muxuu ahaa, shakhsiyan reer Puntland, waa gabadh Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa. Imaanshaheedu wax ka tarayaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaalidu, wax ka tarayaa Puntland buu wax ka tarayaa, democratizationka Puntland buu wax ka tarayaa. Marka waa soo dhowaynaynaa, muwaadinimadeena ku soo dhowaynaynaa, maaragtay madaxtinimada ay tahay, maaragtay qof baarlamaanka Maraykanka ka tahay oo siyaasadda caalamka galaangal u leh, sumcad ku leh, karti u leh. Waa soo dhowaynaynaa, waana ka faa'iidaysanaynaa khibraddeeda iyo muxuu ahaaye waayo aragnimadeeda, insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Soo dhoweyn kadib ayaa Senator Ilhaan Cumar loo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku salaantay barxadda weyn ee magaalada Garowe. Senator Ilhaan Cumar ayaa kadib loo gelbiyey aqalka madaxtooyada dowladda Puntland, halkaasi oo ay kula kulmayso madaxda sare ee dowladda Puntland. Senator Ilhaan Cumar ayaa waxaa caawa xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah loogu sameynayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, iyadoo inta ay Garowe joogtana kulamo la qaadan doonta madaxda Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, Puntland TV, Garowe.